Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasi Qabyo Tire oo xafladdan quruxda badan ee qadasharaftaa ku maamuusay gabadheenna Fahiimo Yuusuf Quuje iyo labeentii guud ahaan reer Somaliland oo runtii aan idinka maqnay. Aada iyo aad bana oo kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan runtii aan si kal iyo laaba oo milge leh aan rabaa in loo soo wada dhoweeyo gabadha Fahiimo Yuusuf Quuje oo inagu soo biirtay oo haddii laba qadarkii qadada lagu maamuusay. Iyadana waxaan leenahay, Fahiima, soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, maanta dhowr nuqdadood oo kaftan u badan baan rabaa inaan ka hadlo. Fahiima markay inoo timi, miidiyaha bulaan badan baa ka baxay, buuq badan baa ka baxay. Buuqaasi dhowr arrimood buu isugu jiray, mid soo dhoweyna iyo mid mucaaradada, labadaba waa isugu jiray. Sometimes wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda in la eedeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexey, dhegihiinna fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marra tidhaahdaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marra aad dadka kala waxaysaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isu kiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan sukii sheego, wasiirka dastuurka qura ma ihi. Odaygaa Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago, Dhulbahante halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah, midhkaana le. Waxa weeye, had iyo jeeraale marka wax dhacdo dhacdo, reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto. Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Sheisxaaq oo isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana? Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeydu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso. Marka xag ka hadalo, ha la kala xishoodo, qaranka ha la wada ilaaliyo, ha la wada dhiso. Waa la isdilayaa, waa laysku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya, waa in dul loo lahaadaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa oo yara aan aada u maqlayey oo aada loo eedeeyey oo aada loo maagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta madaxweynaha waxaa lagu doortay kacdoon shacab baa lagu doortay. Dhegaysta, kacdoon shacab baa lagu doortay. Waxa loogu doortay waxay ahayd markii la dooranaya xabad baa socotay, xabaddaa socotana lama jeclayn. Nabad buu ku baaqay, nabad buu ololaha ku galay, nabad buu ku soo baxay, nabaddaa lagu doortay. Haddaanu nabaddaa ku baaqin oo nabaddaa ololaha ku galin, dee kuma soo baxeen.
Madaxweynuhu nabaddii uu ku baaqay ee ololaha ku galay ee aynu ku doorannay ee kacdoonka shacab loogu dooray buu ku taagan yahay. Waxaana loo diray qarankii oo dhan baa loo diray. Reer Sheekh Isxaaqoo ma keligii buu madaxweyne idiin yahay? Qarankii oo dhan baa loo diray, qarankoo dhan baa loo xilsaaray, qarankoo dhan buu mas-uul ka yahay, qarankoo dhan buu ka shaqaynayaa. Madaxweynahana ha laga xishoodo, wuu ku saxan yahay. Fihiime iyo inta kale ee maqan ee qaranku u baahan yahayba inuu u yeedho, inuu faydgareeyo, inuu soo dhoweeyo, waa hawshii loo doortay weeye. Waana ku saxan yahay, waana in la isku garab taagaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta reer Sheekh Isxaaq. Waxaan halkan ina message uga dirayaa beesha aanu ka soo jeednay Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahanta uu Fihimi shalay idinla joogtay, qiimahay leedahay iyo sharafkeedana waad garanaysaan. Meel fog ma tegin dee, qiimihii sharafkii maantana annaga nagula joogtaa. Gabadha ha laga xishoodo, dadka miidiyaha ka hadhadlayow ha la xishoodo. Dhulbahante dad dhaqan leh oo haddeeba qadarkeeda milgale oo hablaha ixtiraama oo dumarka ka xishooda weeye yuu ku suntan yahay. Ha laga xishooda gabadha. Qodobkana Dhulbahantaan u diraya. Waa xilli gabaan, waan soo koobayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, waxaan markhaati u furayaa Cali Guray. Cali Guray ninka la yidhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlayo waa ninka ugu laabta furan ee siyaasadda hadalka runtaa ka sheega. Dhowr jeer waan dhegaysateen isagoo miidyaha ka hadlaya. Maalintii Cali Khaliif yimi ee halkan haddeelaba qadarkeeda uu heshiiskii Allah u naxariistay u yimi uu ka hadlayey, Isaaq oo dhan buu ninkaasi la hadlay. War Isaaqoo mar baynu khaldannay oo Cali Garaadii taladii sii diidne, war khalad labaad yayna gelin buu yihi. Ninkaa Cali Khalaaf wuxuu ka hadlayo iyo heshiiska laga galay hala fuliyo buu yihi. Dheg looma dhigin.